Xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa degan, iyadoo aysan hadda xaruntii degmada gacanta ku haynin maamulkii dowladda taabacsanaa iyo sidoo kale maamulkii Jubbaland. Waxaa la wareegay ciidamo hubaysan oo mid ka mida beelaha ugu tunka weyn degmadaasi ay kasoo jeedaan. Si guud degmada Baardheere waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taabacsan dowladda, laakiin xaruntii degmada ayaa laga saaray, waxaana ku sugan ciidamo beeleed, kuwaas oo ka socda mid ka mida beesha ugu tunka weyn degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo cabasho ka ah habmaamulka sida loo dhigay oo ay dowladda Soomaaliya markii ay magaalada la wareegtay sida ay u qoondeysay xilalkii ay magacaawday, iyo sidoo kale waxay xataa ka cabanayaan Jubbaland intii halkaas ay ku sugneed sidai ayagana u qoondeeyeen magacaabistii mas-uuliyiinta deegaanka. Hore waxaa jirta shaqaaqo sababtay in la xiro garoonkii diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa jirtay abaabul ciidan oo xoog leh oo gudaha magaalada ka socday, taasoo sababtay in ugu dambeyntii saake ciidamo hubaysan ay xaruntii degmada qabsadaan, maamulkii dowladdana ay ka soo saaraan, iyadoo arrintan sidoo kale ay sii xoojisay khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii dowladda ee u magacaawday gobolka Gedo oo dhinaca dowladda taabacsanaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ilaa hadda inaan la xalinin xaalad degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xaruntii degmada ay joogaan ciidamadii beeleedka ahaa ee hubeysnaa ee magaalada la qabsaday ama xaruntii degmada qabsaday, ciidanka dowladdana ay si guud magaalada u joogaan, xiisad colaadeed aysan jirin, laakiin garoonkii diyaaradaha shaqaaqo iyo cabsi awgeed loo hakiyey duulimaadkii tegi jiray. Sidoo kalena xaruntii degmada ciidamadaasi ay qabsadeen. Lama oga go-aanka ay ka qaadan doonto dowladda Soomaaliya iyo sida xal loogu heli doono xaaladda magaaladaas. Baardheere waa magaalo muhiima oo istaraatiiji ah oo garoon diyaaradeed leh, ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee hadda loo bedelay AUSSOM. Etoobiya ayay si gaar uga socdaan, inkastoo si rasmi Etoobiya howlgalkan cusub aysan uga mid noqonin. Haddii dowladda Soomaaliya ay si dhaba u wajihi weyso xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxay u eg tahay inay noqon doonto fursad dahabi ah oo ay Jubbaland uga faa'iideysan doonto kacdoonka iyo gadoodka ka dhex jira gudaha magaaladaas oo ay qabaan mid ka mida beelaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, beesha ugu ballaaran ee degan ama ugu tunka weyn. Cabashadoodu ma ahan ujeedooyin kale oo ah dowladda iyo Jubbaland inay kala taabacsan yihiin, laakiin waa cabasho ay hore u qabeen oo xataa maamulka Jubbaland ay ka qabeen oo xoogeysatay, taasoo ah in qaabka loo dhigay magacaabista guddoomiyaha gobol degmada weeyaane, ku-xigeenadiisa iyo maamulka airportka iyo xataa xilalka kale inaan si siman loo bixinin, ayaga oo ah beeshii ugu saameynta badneed deegaankaasina laga tegey ama wax ay ku qanacsiin aysan ka helin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee qanciso oo ay la fadhiisato, waxay sii ahaan doontaa magaaladaas xaaladeeda mid degan oo gacan dowladda ku jirta. Haddii laakiin dowladda Soomaaliya sida hadda oo kale ay indhaha iyo dhagaha ka furaysato kacdoonka iyo kheylaanta beeshaasi ka jirta, waxay ayadana keeni doontaa in Jubbaland ay ka faa'iidaysato ama ugu yaraan halkaas ay ka hesho taageero iyo xiisadda magaalada oo aan deganeyn, taasoo saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan warbaahinta Soomaalida ay u tabiyeen. Si guud Baardheere hadda gacanta dowladda ayay ku jirtaa, laakiin waxaa jirta shaqaaqa u dhexeysa maamulkii degmada ee dowladdu dirsatay iyo maamul kale oo ciidamo hubaysan ah oo xaruntii degmada ay la wareegeen. Sidoo kale waxaa jira xiisad u dhexeysa dowladda, maamulkii gobolka Gedo ee magacaawday iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga qaranka oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, reer Gadana ah, senator baarlamaanka Soomaaliya ka midana ah. Wuxuu warar kusoo kordha xaaladda Baardheere waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda la weydmo. Markaana 2 sano kadib magaalada Muqdisho qorshe wuxuu yahay inay sidan u ekaato. Halkan waa xaafadii kalluunka oo ku taalla aagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa ku yiilay xaafadaasi jiingado iyo guryo isku raran ah. Waxay ahayd dhul dowladeed. Toddobaadyo ka hor ayaa laga saaray dadkii barakacayaasha ahaa ee deganaa iyo qaar kale oo ka mid a dadka caadiga ah ee magaalada oo guryo ka dhistay. Dowladda ayaa burburisay, habeen saqdhexe ayaana lagu kalahay, kadibna waxaa la siiyey ama laga kireeyey ganacsato, kuwaas oo maanta soo bandhigay naqshadan oo ay sheegeen inay ka dhisi doonaan beer ay ugu magac dareen Beerta Ummadda. Waxay noqon doontaa goob nasiino oo hoteelo iyo maqaayado ku yaalaan loona dalxiis tago. Waa meel istaraatiiji ah oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay, waxauna sheegay Muqdisho 2 sano kadib in la isweydiin doono waa kuma magaaladan, ma Muqdisho mise mid kale?
Waxay ii tahay farxad aad u weyn in aan dhagax dhigo maanta Beerta Ummadda ee gobolka Banaadir. Waa meeshii ugu horreysay, waana beertii ugu horreysay Ee laga dhiso in muddooyinkan ugu dambeeya ama laga sameeyo gobolkan Banaadir. Sidaa darteed maamulka degmada, dhammaan dadweynaha degmada, dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda iyo deganayaasha dadka degan degmadan, waxaan idin leeyahay waxaad furteen baal cusub. Waxaad Maasha Allah, maasha Allah, waa beriyaa tihiin, waa run. Ereygaaba macno samaynayo. Waagu markuu beriya nolosha rasmigaa bilaabataa. Marka reer waa beri aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waa idinku ammaanayaa. Hoggaankiinuna wuxuu muujiyey in uu u dhigo xujo degmooyinka kale.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wuxuu yidhi beer lagu nasto, dadka dhallinyarada ah habeenkii ku shaahaan, ku dhex socdaan, waayeelladu ay ku lugeeyaan, meel qurux badan oo lagu raaxaysta inuu bilaabay aragtideeda la yimid. Waa ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada. Intaa keliya maahee, maasha Allah, farxaddaas ayaa muujinaysa weliba kartidiinna intay laeg tahay. Marka goor horena waa timaadeen, waa idinkaga cudur daaranaya, inkastoo guddoomiyaha iga cudur daaray, haddana saaka goor horaa timaadeen howlo kaloona haysta darteed. Laakiin aad iyo aad iyo aadaan idii ammaanaa. Beertu waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa maalin dhowna furitaankeeda inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aadaan idiin salaamaa. Waa qoraxa la taagan yahay, laakiin waxay farxad gelinaya degmooyinka kale inaad u samayseen xujo u dhigteen. Marka soo dhowaada guddoomiya, adiga iyo shacabkaaga aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dhammaan saraakiisha waa idin salaamaya, dadka nabadda iyo ka qayb qaadanaya. Maalin walbana waxaan arkaa idinkoo wax wanaagsan soo gelinaya bara bulsho oo aan samaynay. Markaa reer Waaberi aada u mahadsantihiin.